Adigu isku soo qora gabadha walaashay oon jeclahay magaceeda ka daa. Ani ayada waxna ma dhex marine. Way aad magaceeda u isticmaalaysaa? Maxaa magaceeda u isticmaalaysaa? Maalin kasta warqadaha aad soo qoraysid, maxaa gabadha walaashay magaceeda u isticmaalaysaa? Ani ayada dhibna ma dhex yaale, mana na dhex marine, waxba iskuma qabane. Iyadaaba gurmad isiida dagaalkaagii, dhibaatadaad nagu haysay, harassmentigii aad noola timid, ayadaaba gurmad nagu siiday oo na garab istaagtay. Maxaad gabadha magaceeda iigu isticmaalaysaa? Ani ayadana dhex maray. Kama weynaatid miya? Gabadhaan ka dhammow. War aniga adiga qof laba qof oo Netherland ahaan nahnee, aniga adiga muranku TikTokna dhex maraye, adigu magacaaga iyo magacayga isku lifaaq ee gabadha magaceeda u dhig, u dhig gabadha magaceeda u dhig. Waxna dhex mara ma lahane. Cayna uma quure, dhibaatana uma quure. Hooyaday aabbahay miday dhaleenaan ka jeclaha. Adiguna waxaad isku dayeysaa ina aniga ayada dhibna dhex marsiisay. No, waxaan warqadaha aad kusoo qoraysidoo tirada badan ood ku been abuuranaysid magaceedii inay aniga dembigaas ii haysato, inay aniga dembigaas ii haysato gabar walaashay, warqadahan tirada badan ee been abuurka ah, feega ah, ood ku been abuuranaysid magaceedii, miday la socoto maaha, waxna dhex marayna maaha, wax dembiyana nama dhex marin. Ma ogido wax dembiya iyo wax xumaana iyo laba eray oo xumaanahon isu qorna xataa ma jirto inaan hawada isku marina iska daayo. Marka heer waxaad maraysaa xataa gabadhii magaceedii aad isticmaasho iyo magaceygii oo sharciyo beeno oo UK lid waxay qorayaan 97 UK inay Ubaxa Gurey iyo gabadhaas walaasheeya inay marta balaayay halkaasu ka taagan tahay. Ma aqriyaa warqadda? Dhabarka ma soo saaraa? Ummaddu ma qaadataa? Waxyar ii suga. Marka waxaa jira, okay, waaya, waa ujeedaa. Marka waxa meesha yaala waxay tahay, walaalayaalow, hadalkayga intaan qabtay inuu ka bado doono u egyahay. Marka walaalayaalow, waxaan rabaa inaan inii sheego, odagii candhahay aniga igama tegin, derbigu ii taagan yahay maalin kasta warqad fake ah ee gabar walaashayhon jeclahay iyo magacaygu isku lifaaqan yahay oo maaragta been abuur ku qoraayo oo gabadhii ka qoraayo inay been abuurtan ka socoto ayuu iisoo diraa everyday. Ma fahanteen? Maalin kasta, maalintii waxna dhex mareen ilaa abtinow gabadhi walaasheed magaceedii iyo magaceygii oo dambiile iyo dambiye isu haysata ayaal ah oo warqada fake-ga ka sameeyaaho oo daqiiqadaha la iiga soo geliyaa, dad la iiga soo dhiibaa oo isagu soo qoray uu yirahdaa wel sheekare. Warqadaha ugu badanna waxaa iisoo diray waxay yihiin waa Daahirdiin iyo Manaal Dhooley, dadka warqadaha usoo dhiibo. Aniga warqadaha kama xumin, kuleylna iguma hayso wax sharci darraha fake-ga in maanta dhan magacayga lagu lifaaqo. Laakiin waxaa maanta wax badanaan warqadaha hayaa oo warqado shalay isoo gaara maaha. Laakiin waxaan ka gubanayaa waxay tahay in gabadhi walaashee wax dhibana dhex marin in maalin kasta oo warqad uu magaceedii ka xisaabo uuba ka dhigaba dagaal ani ayada naga dhexeeyaba, wixii miidiyahaas ka dhaco ummadda Soomaaliyeed markhaatiga ka ahayd. Wuxuu rabaa dagaal aniga gabadhaas walaashee naga dhexeeya inuu ka dhigo. Markaas wuxuu rabaa inuu markaan arko warqadan oo mataqaana oo magaceedii wadata inaan anigu Sahro usoo fadhiisto halkaan. Intaas haddii la iga goynayo, aniga Sahro xumaana ma dhex marayso. Laakiin ninka sharciga aan la tegayo waa adiga. Ninka aan u haysta warqadaha fake-ga waxay tiraahdaa Netherland waxa oo wadaa slaap losti bay igu rideen. Slaap losti ma taqaanin? Sharcigu waa adag yahay ereygaas haddii la isticmaalo, ma fahante? Ma yaqaana ereygaas Netherlandka yaa u fasiraya, ilmo u geeyaa. Laakiin waxay taa hal midaan kuu sheegayaa, candho. Candho ereygaas waa la isticmaalaya hadda kadib, waa sharci. Hal midaan kuu sheegayaa, hal midaan candho kuu sheegayaa. Walaa ereygaas gabaraan ku ixtiraami jiray inaan afkayga kasoo bixin, laakiin waa ku khasbanaa, ummadda Soomaaliyeed u taqaana inaan ku hadlo. Hal midaan rabaa inaan kuu sheego: jooji warqadaha. Warqadaha aad soo celcelinaysid jooji. Haddaada joojinayna, dee magacaaga isticmaal. Aniga walaashay waxbana ma dhex marine, kuwaaga fake-ga kusoo qorqoroof. Magacaaga iyo kaarkaagu hadduu gubtay.
Gabadha walaasheed rabtaa magaceeda inaad gubtood ku been abuurato. Marka gabadha walaashay ah miyaad rabtaa magaceeda inaad ku been abuurato? Maxaa ani ayadana dhex maray? Sawtii dhibaatada nuguheeda noo garab istaagtay, inoogu timid weligeed iyadoon miidiya isticmaalin halkan. Goormay dhibaatana dhex marta? Maxaad warqadahan feega ee been abuurka gabadhan walaashay magaceeda ugu lifaaqaysaa iyo keyga? Ani waxaaba dhibaya gabadha walaashayaheed iyo magaceeda oo dembi naga dhexeyni inuu asagu ka dhigay in anaga dembi naga dhexeeyaba, because asaga iyo aniga inuu naga lifaaqaa gar ah oo ummadda Soomaaliyeed loo bandhigaa xaq ah, soo maaha? Waxaan u sheegayaa gabdhaha uu dhibaateeyey oo kow ka mid tahay Nini Dansi, wiilkii yaraa uu kamid yahay, gabar kasta oo meeshan miidiyahan uu ku aflagaadeeye ama se oo boodigeeda, jirkeeda, maskaxdeeda, mataqaanaa, xeheeto, sharafteeda, cirdigeeda uu ku xadgudbo, gabar walba adigoo video dhammaystiran TikTokaada soo dhig, waa la degayaa oo ninkaas mataqaanaa uga cabanaysid, dhibaatada kuu geysta ku cadaynaysid. Anigaa Netherlana dhibaataduu idinku haayay anigoo igu hayaa, anigoo maalin kasta magacyo kale ii adeegsanayaa oo warqado been abuura iisoo diraho iisoo qoraa. Qof walba ee gabdhaha Nini Daansi gaarsiiya, cunugii yaraay ee ooyaa oo miskiinka ahay depression ka qabay oo maalin dhaweed ku qasbayay waryaa noqo bahalkii ciddii iyo maahi oo caawiska raadinayay oo sida xun ula dhaqmay ilmihiisa la egnaa unqaan gaarin, cunugaasna fiidiyoyaashiisa waa dejiyey. Fiiri waxyaabaha mataqaanaa miidiyaha aan lagu ogolayn caruurta iyo in lagu dilo. Fiiri, miidiyahan wax badanaa laga soo saara caruurta in lagu bowlin gareeyo oo lagu bahdilo oo lagu qasbo, waryaa lacagan kuu aruuriya ii dheh, dad ii ceebey. Nini Dansina maxay ahayd wixii lagu dulmiyey oo lacagta lagu siinayo muddo badan, kadibna ay diideen? Kaala dad wax ii dheh, ilmaha yararka ah oo baahan oo dhiban in la adeegsado. Marka hadda ummadda Soomaaliyeed ee marka wax yaraan rabaa inaan inii sheego, qolkiina ma sheergaraynaysaan, mana gargaraacaysaan shaashadii. Marka wax yaraa iniir sheegaa, hadalka waa soo gabagabeynaya, hadalka wax yaraa soo gabagabeynaya. Odagii candhaha weli daaqadihii uu taagtaaganya, gurigayga darbiyadiisii ku meereysanayaa. Qof kastoo aniga lambarkayga haystay ayuu warqado feega usoo dhiibayaa, warqada magaceyguna ku lifaaqan yahay, magacii gabadha walaashaheedna uu ku lifaaqan yahay, noo soo gurmatay markuu nagu habsado, nagu soo weeraray bahash meeshaan TikTok, anagoo dad gab wiil masaakiina caawinayna, ma fahantay? Aniyo Beela Hiiraan gabadhii magaceedii uu isticmaalayaa iyo magaceygii wuxuu iska dhigayaa dambiile iyo dambi qabe inaan labadeena isku nahnay, labadeeni dusha iska kaana saara, isaguna banaanka lugta kala baxay. Wuxuu doonayaa dhibka uu geystay inuu magacii gabadhaas walaashii isku aadiyo oo iska dhiga labadeenu inaan isku dhibanahay. No, naagaad warwareeji karto iyo naagaad xaggan uga bayri kartid, xaggan uga bayri kartid maaha. Ummadda Soomaaliyeeda markhaati ka ah, 100 qof oo markhaati aan soo istaagi karaa wixii halkaa ka dhacay, iyagoo caddaynana way yaaleen. Gabadha walaasheena dembi nagama dhexeeya, bal ayadaaba ii soo gurmatay, ayadaa ii soo gurmatay. Aynowna ilaa abtino wax badan inay celinayso, ma fahantay? Marka adduunkana hooyaday aabbahay gabaray dhaleenan ka jeclahay gabadhaas, soo ma ogid taas? Isaga markay aadi kartid intaanan ismaqaloonan is aragna, intaan ka dhimanayo ma iloobi doono. Adduunkaan ugu jeclaha intaan ka dhimanayana xitaa wax kastoo xaggeeda iiga yimaada ma iloobayo, mana kuu nacayo adiga awgaa, adiga awgaana kuuma nici doono, soo ma ogid? Laakiin hal midaa meesha taallaa waxay tahay, gabadha walaashay magaceeda ha isticmaaline, kaaga isticmaal. Labada qof oo sharciga isku arkayso waa aniya adiga, labada qof oo dhibka dhex mara waa aniya adiga. Way soo geli kartaa markhaati walaashay waxay kartarnaa iyo meeshay wax ka bilowdeen miidiyaha, maadaama ay timid waa markii ugu horreysay soo gashay. Laakiin dhibaato ani ayadana dhex martay, mid qoraal nagu dhex martay iyo mid luuq nagu dhex martay iyo mid public nagu dhex martay ma jirto. Udhig gabadha magaceeda, magaceeda udhig. Magac adduunna ilmahaaga ugama tegaysid, magacaa qirana ilmahaaga uga tegi mayside. Gabadha magaceeda udhig, keeda ha ka wasaqayna, kaagiyaa gubtee. Sug.
Gabdho badan way iga soo waceen xitaa magaalada uu degan yahay Bareeda. Marka anigana waan deganaa ree u tirqaan ahaa. Marka waxa meesha yaalaa waxay tahay, ninkaaneeto meeshaan waxa yaalaa waxay tahay, meeshaan waxa yaalaa waxay tahay, odagaas Candho, Candho maba tagaba warqad xore bur ciida, bur ciida muxuu aniga iga dhibya? Bur ciida maanta dhan warqadaad soo lifaaqdo, been abuur ku soo qorqorto ood hadba daaqad iiga soo tuurto. Bur ciida hala dhaa, bur ciida ninka bur ciida kugu tuuray calooshiisa ku tusay waxna kaama tarinaa layiri mogta. Bur ciida ninka kugu tuuray calooshiisa ku tusay waxna kaama tarin, ma fahantay? Asagii hadda joogo qoraal la qoraaya. Wacalaykum salaam habar macaan Deeqa Xashi, soo dhawow. Ninka bur ciida kugu tuuray aa la dhahay, ma fahantay? Ninka bur ciida kugu tuuray calooshiisa ku tusay waxna kaama tarin, laakiin maalin kasta wuxuu soo qoraa oo iisoo dhex marsiiyaa dadka miidiyaha isaga la shaqeeya, TikToka la shaqeeya, warqado been abuuro anigii magaceygii iyo wuxuu isku soo qoraa gabadhii walaasheed magaceedii. Wuxuu ka dhigayaa dad dambi isku haysta, dad dambi isku haysta ayuu naga dhigayaa. Asaga meesha waa iska saaray labada qof oo isjeclaadu isku soo aadiyey. Adiga taasuu fahmi kartiin bal mawaala yahay ma anigoo ibedeli karaa? Waxaa lala yaabo waayo daye waraa sidii ciyaalkii mararka qaar u shaqeeyaa qofkaanu. I don't know why oo waxaas qofku ama qofayo uusan ninku ahayn oo qofayo noola egyahay riwaalida dhaqanta yaa qofku amuusan qofayo ahayn muxuu yahay qofku yaa? War waxaan aad soo qorqoraysid orod le aad sharci ma fahantay? Waxaa soo hareen dadkan miidiyaha dhibka ku gaaray ugu dambeyda ciyaalkii yararka ahaa oo nini daansiya wiilkii yaraa oo mataqaana Osmaan, ma fahanta? Dadkan qofkan qof qabiira waaye araga, weligeed dhib arag, maskaxdeeda waxba loo dhibin, weligeed dhaqdhaqaaq arkin waaye. Soo ma ogid? Manaagaad warqad ku kilkili karta habraha damage ku gaaree boqolka aad u tuurtee wadamada dhibaataysan ku noole, mataqaanaa, kaa maarmin ood ku shaqaysatood baabi'iday ood jirkoodii ood qaawan xitaa ka qaadatay, miyaad meelahan joogjooga yaad usoo qoraysaa? Kelmad kastoo ku hadlaya waa wax sharciga ilaalinaya. Weligeyna intaan TikTok jooga sidaasaan ahaa, ma ihi dadka iska taagtaagsado waxay doonaan ku hadla. War waa ku salaama Gorgorow. Marka odacandho warqada aad soo qortiday, muranka TikTok iyo buuqa ani adigoo naga abuurmay, walaashay magaceeda iyo magacayga kala reebe, dhib nagama dhexeeya. Aniga gabadha walaasheeyahe ayadaaba gurmad iigu timide markaad dhibaatadii harassmentiga nagu haysaye, kaaga ku soo qoro iyo kayga isku soo dhex qor. Kaaga iyo kayga ayagaa dambiile iyo dambi isku haystee, bal kaaga iyo kayga isku soo qor oo gabadhaa magaceeda. Kaagii hadduu gubtay ma gabadha isticmaalay? Ay waxaan ogaha 80% in magaceedaas maalin kasta warqad la iigu soo qoray, la iigu soo weerar, inaysa ka warqabin. Aan aaminsana 100%, aan aaminsana inaysan magaceeda ka warqabin, inuu aniga magacayga iyo magaceeda uu maalin kasta isku lifaaqo oo sharciyo feega oo soo saar saarto, uu yidhaha sharci hebel UK lid, hebelow lid, kanow lid, waxaasoo qora ah, kanow qora ah. Ma UK wax lagaa weydiiyaa? UK niman cadcadoo British ahaa iska leh, mise sharcigeedaad adigu qoratay? Yaa waa cidda UK sharcigeeda iyo lidkeeda iyo labteedaba adiga kaa dhagaysanaysaa? Mid Soomaaliya aad waxba ka haynin, mid kale aad waxba ka haynin. Lid 98 sharcigaas lid wax qor ah. Waxaaba moodaba inaad adigu UK waxayba kaa dhaadhacda miya? Ma waxaad cabtaa inaad UK adigu xukunto? Ya UK waxaa kaa dhaadhacday inaad adigu xukunto miya? Ya mase Netherland aad adigu xukuntaa? Wallaahi bilah talaahi waa lala yaabay ku dhah arrinka. Mararka qaar keligaa iska qosla, wuxuu soo qorqoroofa macaruur baa mararka qaar isdhaha qofkaan maxaase aniga gabadha walaasheeed maba muranba nama dhex geline oo noo soo gurmatay oo gurmadka noo fidisay.
Sababtuubu aniga magaceed iyo magaceedu dambiilayaal isaga dhigaaya, waxaana dhex maray mid luuqa iyo mid babliga maba jiraane. Weligeeni alleen baan aniga iyada dhibnama dhex marini. Yaa wuxuu magaceeda u isticmaala oo magacayga maalin kasta ugu lifaaqa oo ka dhigaayo dad isku dambiilayaal isku ah. Aan la yaabanaha ilaa hadda. Wuxuu miciyaal baa